Cali Bootaan, ninka halkaa inoogu xidhan, arrinkiisii ahaa labiska wixii problemka yaraa wax weyn maaha kulley, laakiin xoogaa annaga qulubteeda way isdishay. Sababta u gilgishayna waxa weeyaan dad halgamayey oo dhagax tuurayey oo baabuurta isu dhigay oo laamiga wax ka bilaabay. Dee maanta nimanka halkaa ku yimid ee insiga yimid ee baabuurta watay halkaa aan madaxda halkaa geysanay inay maanta marba labis iyo koolkoolin iyo howlaha galaan may ahayn. Waxa weeyaan inay sida maxaabiista kale ay u dhaqanto loola dhaqmo, xuquuqda maxaabiisku leeyahay la mariyo weeyaan. Waxaa intaa ka sokeeya waa buunin iyo ka badbadin weeyaan. Ka badbadinta ha laga daayo, wixii ka badbadina hana laga daayo. Haddii kale dee dhalinyartii baa joogta, ninka soo qabsaday oo magaalada jooga oo dee iila soo bixin waa cirgadood. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dhammaan maamulka waxaan ka codsanaya in arrinkaas hoos loo.
Intaa waxaan ku darayaa, halkan halgan baa ka dhacay oo dagaal baa ka dhacay oo dad baa inagu soo duulay inaynu gumeeyaan damcay. Dagaal badan iyo diriir badan iyo halgan badan oo dhagax ka soo bilownay oo madaafiic gaadhay oo hubka dhigis gaadhay baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaa wax arxana iyo wax naxariis oo maamulka argagixisada Somaliland ay u turayeen shacabkan iyo dadkan toona ma jirin. Maray laayaan dadka kuwa haldoorka iyo maray shacabkooda laayaan. Ninkii ugu dambeeyey Jaamac Kadiicimi uu ahaa oo barta aanu taaganahay ay ku duqeeyeen. Sidaa laasligeed dadkii sidaas oo dhan wax u geystay oo wax u gumaaday, markii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddeena ka sokow aynu ku muquulinay ee isaga celinay ee meel ku geynay ee maxaabiistiiyo kuwii ugu waaweynaa ee amnigay askarigu iskaba joogay aynu ka soo qabsannay ee ilaa iyo oo gaarsiinay. Ragga maxaabiista ee lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan u horeeyo, meeqaamka iyo maamuuska maxbuus leeyahay lagula dhaqmo, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga maamulka talada SSC u haya, shacab bay ku dhisan tahay. Wax shacab baana aasaaskeeda lahaa, shacab baana dhagaxa u tuuray, nin waliba dibad iyo dal buu ka yimi. Waxaan leeyahay jawaab saxan ha laga bixiyo ninkaana. Waxa uu mudan yahay maxbuus leeyahay ha la siiyo, ay jeesha iyo jeelasha lagu wareejiyo. Wuxuu nagu sameeyey waad garanaysaan, wuxuu falay waad garanaysaan. Arxan iyo naxariistoona ma laha. Waa salaamantii.
Anigoo ah Axmed Jaamac Aadan oo ka mid ah odayaasha gobolka, madaxdayda ah gobolkana aan liddi ku ahayn, tallaabadoodana aanan jeclayn inaan ka hor imaado, ninkaas odayga ah oo ina Bootaan gumaadka sameeyey, dhakhaatiirtii jiiftay cusbatalka laayey, biyihii bililqaystay, laydhkii bililqaystay, in arxan loo galo waa wax aad iyo aad u xun. Jamaahiirtuna arrinkaa iyo odayaashuba aad baan uga xunnay. Anigu ilaa Khaatumo ilaa SSC waa ku indhabeelay, wallaahi bilaahi tallaahi, saan dabada u haystaan ku indhabeelay. Waad aragtaan oo kiyaalayaansi beriis cad iyo baan isku karsan jiray, sonkor iyo saliid baan isku karsan jiray. Maanta cadowgii Laasacaanood gumaaday asaga iyo wixii la mida oo dadkii cusbatalada jiifay oo biyihii gooyey, maxkamadda Heeg haddaan la saarin, waxaa weeye dee madaxdayadii arrinkaa kama ayan fiirsan. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu babaleeshinka nahay Laasacaanood, anigoo afkoodii ku hadlaya, ayadoo afka lagu wada hadlayo, in tallaabo deg dega ninkaa laga qaado, maxaabiistana uu la mid noqdo. Annaku jeelkaa lagu dilo malihin, laakiin waa inuu dadka u ekaadaa, sidii dadka inuu ekaadaan doonaynaa, sidii maalintii hore loo soo qabtay. Rag badan oo dembiilayaala la socda, asaga keligii maaha. Waxaanu doonaynaa ninkaas waa ninkii amarada bixinayey. Waxaa weeye maxkamadda Heeg inaad taagtaan baanu doonaynaa. Madaxdayadii, madaxda gobolka, waan idin salaamayaa.
Waxaan runtii ka xunnahay oo dadka maanta inay soo joojiyey oo saxaafadda maanta miidiyahana keenay waxaa weeye sawirkii baraha bulshada lagu baahiyey ee ahaa ninkii dadkan laayey, guryaha dumiyey, dhibaatada badan dadka u geystay, in isagoo labisan oo dadku aad adag u xumaadeen. Arrintaas baa maanta dadka isu keentay. Arrintaa waan ka xunnahay baan leenahay, wax la aqbali karana maaha. Madaxa siyaan waxaan qabaa inaysan iyagu ay raalli ka ahayn. Waxaan sida aan maqlay ay tahay khalad xagga farsamo u dhacay. Aanu cid Cid la eedeeyo ma qabo, in madaxweyne ku-xigeen, in cid qof shakhsi gaara lagu eedeeyo ma qabo, laakiinse waxaa rabaa arrin farsamo oo dhacday bay ahayd. Waxaan anigu aan runtii anigu ku talin lahaa, anigoo ku hadlaya codka jamaahiirta, nimankan waxaan ku haynaa maxaabiis ku dhow 400 ku dhow baynu ku haynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan soo jeedin lahaa, anoo ku hadlaya magaca jamaahiirta, waxaan soo jeedin lahaa maxaabiista aynu hayno 400 ku dhow guryahay dumiyeen kuuribaynu ka dhigaynaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa, guryahay dumiyeen baan ku dhisanaa. Anigu tacaddi u geysan mayno, anigu wax tacaddi u geysan mayno, si wacan baa loo dhaqmay, laakiinse guryahay dumiyeen baan.
Kaaga warramo taariikhda halgankan iyo marxaladihuu soo maray, lagama sheekeyn karo, horta way dheer tahay, laakiin waxaan dhowr qodob ka xusayaa. Bahdiga waxbarashada, ama ha ahaato arday, ha ahaato macallimiin, ha ahaato bahdaas oo dhan. Halgankani maalintuu bilaabmay waxaa jirtay jamaahiir dhalinyaro laga magac baxday ahayd dhallinyaradii gobolka Sool ee waxbarashada. Dhallinyaradaas xilligii waxbarashada ku jireen may haysan gacanqabad, tacaddi badan bay ku qabeen, hadday waxbarashada noqoto, hadday waxyaabaha kale noqoto, oo meel aadan xorriyadu haysan saad uga hadashaa iyo saad aad waxaad jeceshahay ee hubbigaaga usoo bandhigtaa waa adag tahay. Marka waxay ahayn dulmane ku dhex nool deegaankooda. Maalintii kacdoonku bilaabmay, Eebbaha u naxariista la dilay Hasraawi, waxaa kacay kacdoon la dhaho kacdoonka buluuga. Kacdoonkaasi wuxuu saameeyey dhammaan gobollada SSC, aandhaho Harti, aandhaho Daarood, oo maanta halkan badankoodii ay joogaan. Kacdoonkaasi markuu bilaabmay waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii waxbarashada ka dhigan jirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maalintii la dilay Eebbaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Genyo Cali Saadle oo ahaa in adeerkay, habeenkii la dilay saan qorigii u qaatay ilaa maanta waa haystaa tuutihii, iminkana saliinta gumayseed baan joogaa. Qorigaan markaan qaatay waxaan u qaatay nolol iyo geeri labadaba. Waxaan arkayay qorigaan markaan qaadanayay inay nolol igu jirto, si inay igu jirto dhimasho maan aaminsanayn. Waayo waxaad noolaataa marka adigu is noolayso, waxaad noolaataa marka adigu is noolayso.
Baabuurta haduun.
Wiilka yaraa ka yimi Hargeysa iyo gabadhashadeeda ee Laascaanood igu yimi, tacadigu ku hayay hablahayaga, deegaankayaga iyo dadkayga waa la ogaa. Halkan waxaan ka xusayaa dhalinyaro badan oo maalintii dagaalkaasi dhacay jiiddii la joogtay oo qoriga la qaadatay oo ahayd dhallinyaradii ugu firfircooneyd gobolka, rabayna maalin uun hadafkoodaas quruxda badan ay qoriga u qaateen inuu u rumoobay inay arkaan, laakiin waqtigu ku simi waayey oo dhintay. Iyagana gobonnimay ku dhinteen, waa shahiideen, loo welweli maayo. Annaguna hadafkoodii waa u rumaynay, waa gaadhnay. Ninba ninkuu ka dambeeyo baa xujo ku ahayd inuu hadafkaa rumeeyo. Ilahay idinka Ilaahay waa nagu simay, waa guulaysanay. Iminka waxaan joognaa saliinta gumayseed. Gumays waxaan uu joognaa, waxaan maqlayay qoladii jabtay ee SNM kaarayaal iyo hub iyo waxbay urursaneen. Kaarayaal 7 kaaray bay haysteenoo 7 kaare midna waa gubnay, lixna waa qabsanaa. Waxay soo wadan garan maayo. Yeelkee diyaar baan u nahay. Tuutahana waa sidaynaa, qalinkana waa sidaynaa, qorigana waa sidaynaa.
Dagaal baa ku xigay halgankii kadib. Dagaalkii waxaa marxaladii ku soo maray kula la yaabka badnaa naga war.
Waa run, dagaal baa bilaabmay. Halgankii markuu socday dagaal baa bilaabmay. De waxyaabihii iigu la yaabka badnaa lama soo koobi karo. Maalin kasta dhacda cusub baan arkaynay, maalin kasta waxaan arkaynay dhacdo uguba. Waxaa ugu cuslaayo haddana ka soo qaadan karaa. Waxaa jirtay ayaantii dagaalkii 18-kii May, Eebbaha u naxariistay ninkii ku dhintay aanu macalinay ahaa, aanu saaxiib nahayn, Salewaan Cabdi. Annagoo isku dhisin ka dagaalamay, isku meel ka dagaalamayna, in laysoo sheegay meydkiisa, geeridiisa laysoo sheegay, runtii baan qaadan waayey, aad bay ii saamaysay. Geeri kastoo ku timaada nin ii dhow ama macallin ahaa ama arkin professor ahaa, waxay ii sii siyaadinaysay darajo iyo hiil iyo inaan hadafkii raggaas u dhintay inaan ka rumeeyo.
Goobtan markaad timaadeen waxaa jirta in hal habeen la galay ciidanka Somaliland oo noqotay faaraafridho oo ilaa iyo halkan la baacinayay. Halkan amarkeed ku siiyey inaad degtaan.
Habeenkii dagaalkaas wuxuu la baxay Kadiye. Jimcihii ka horreysay dagaalka markuu dhacay waxaa la dilay Abwaan Kadiye, Eebbaha u raxmadee. Jimcihii ku xigayna waxaa dhacay dagaalka Kadiye. Dagaal yaroo kadiisu ahaa 2 saac oo 90 kilomitir lagu jaray buu ahaa dagaalkaas. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ciidamada SSC maalinkaa u go'aaminayay guul iyo ama geeri, labadaa mid. Eebba idinkii waa nugu guuleeyey. Halkanna kumaanaan hakaneen oo maanan joognayn, Burcaanu isku shubi lahayne. Waxaana hakiyey saraakiishii ciidamada hogaaminaysay iyo garaadadii, amarkoodaanu ku joognaa. Wax dhaqdhaqaaqa haddaanu ka daranno nimankan halkan fadhiya ama wax tuurtuur ama wax dee gardaraa joogi mayno, meeshaanu ka shaahaynaana. 2 cisho gudahood Baanu waxaanu iskaga gudubnay ilaa Tukaraq, ilaa meesha dhaho Gumays. Hal maalin gudaheedna waxaan iskaga gudbanaa insha Allahu Gumays ilaa Hargeysa. Halgan kaa bilaabay maanta halgankoodi waa guulaystay. Wixii dhintay mooyaane wixii nool waa guulaystay. Kii dhintayna waa guulaystay hadafkiisa wuxuu dhintay maanta waa midho dhalkiisa waa joognaa. Hal laba qodob baan dirayaa, laba farriimood. Dhallinyaradii wixii qoriqaad ahaa ee waxbarasho ku jiray maanta halgankiina waa guulaystay. Waxaan dhihi lahaa waxbarashooyinkii insha Allahu dib ha loo furo, magaalada ganacsigeeda ha la soo celiyo, maadaama magaaladii laga fogeeyey wixii duqaynayay, urgufkii duqaynayey magaalada, isu socodkeedii, ganacsigeedii, waxbarashadeedii, bey'adii deegaankii sida loo qurxin lahaa lagu soo noqdo. Dee maalintanu dareeno inay dhaqdhaqaaq jirana nin walba qorigaa sariirta hoosteeda gasho waa la soo baxaynaa.